Hoobiyaa nagu soo dhacay, ilmo yaryara guriga noo jiifay, annagana waa jiifnay. Wax ilmihii xoogaa shoog nooga furmay iyo gabar xoogaa naqaska nooga dhegay.
Ku jiray gurigan deris aan ahayn ilmo iyo sidoo kale hooyadeeda meesha jiifeen ugu soo galay, maxaa la dhihi jiray, hoobiyo ama wax koley aan garan weyne wuxuu yahay.
Halkan iga dambeysa waa guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadda Hillaac. Hoobiyaashii xalay kusoo dhacay magaalada Muqdisho mid ka mid a ayaa gurigan iga dambeeya kusoo dhacay, waxa uuna geystay burbur xooggan. Xilliga hoobiyaha gurigan uu ku dhacayay, sidaad ujeedaan burburka ka muuqda, waxaa ku jiray caruur aada u da'yar ah iyo sidoo kale waalidiintooda. Inkastoo wax khasaare nafeed uusan geysanin hoobiyaashii halkaana ku dhacay, balse waxaa lasoo warinayaa in caruurtii guriga ku jirtay badankood ay shoog qaadeen oo ay hadda la dhibaateysan yihiin shooggaasi. Halkan waa mid ka mid a meelaha hoobiyaha uu ku dhacayay. Hadda waxaa ka socota dayactir oo la dayactirayaa. Sidaad ujeedaanna waa uu bannaan yahay. Hoobiyaashii xalay caasimadda lagu soo tuuray qeybo ka mid ah ayaan halkan kusoo dhacay. Waxaan la kulannay oo si gaara noola hadlay dadka deegaanka oo inoogu warbixiyey sida hoobiyaha uu halkan u saameeyey, dhibaatada uu geystay iyo sidoo kale dareen ahaan siduu u saameeyey dadka shacabka ah ee xaafaddaani degan.
Waqti dambe aan jiifnay ahayd, laakiin marka hoobiyaa nagu soo dhacay, ilmo yaryara guriga noo jiifay, annagana waa jiifnay. Wax dhibana ma gaarin, alxamdulilah, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Aadaan u fiicannahay. Adiga haddaan qiyaasna 3 saac iyo bar ay ahayd, 4 saac adi ku dhoweyd meelahaas ahayd xilligaas. Haa, ilmo yaryar iyo waxaa noo jiifa hooyadooda, laakiin waxaaba Ilaahay nagama gaarsiiya, alxamdulilah. Saameynta uu nagu yeeshay gurigaas oo naga dumay iyo bisnaahane, wax dhiboo kale nama gaarin, alxamdulilah. Khasaaro alaab iyo waxaas dhib malaan, laakiin muhiimadda waa dadka nafta samaa. Annaka nafteena iyo ilmehena waxba nagama gaarin. Ilmihii xoogaa shoog nooga furmay iyo gabar xoogaa naqaska nooga dhegay. Markii dambe xoogaa ay joogtana naqaska waa ka fuqay, way noo fiican tahay. Hadda xoogaa ilmaha shoog shoog nooga jira iyo gabadhaas maahane, inteena kale waa fiicana, alxamdulilah. Abu haddii waxa meesha ay ka dhacaan oo dhib ka dhaco, kolley baa waa laga tegaa oo meel kale waa la aadaa, laakiin hadda anagu waa joognaa. Ilmihii yararka ahaa iyo hooyadooda waxaan geysan xaafad kale intii guriga laga dhisayo. Macnaha alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale.
Runtii xalay meesha wax ka dhacay wallaahi wax oo aad looga argagaxo. Anagoo iska jiifna hal mar waxaan kusoo baraarugnay jug aad u weyn. Isla markaas anagoo markaas shoognay oo meelaa joogna weynay, busaana kharisay anagii dhan. Markaa banaanka soo baxnay meeshaanoo wada bus isqabataa aragnay. Marka waxaaba isdhahnay meeshii waxaa waaye xaafadii maa nagula soo galay xalay. Runtii waxaa waaye aadaa u naxnay dhibaatada meeshaan ka dhacdayna waxaa waaye dhibaato aad u weyn. Dadkii ilaa hadda indhaheedaa kusoo jeedaa ma seexanin. Walaahi waqti dambe ahayd anoo markaas daalan oo shaqo ka imaaday aan jiifo aa ka war helnay hal mar jug weyn. Isla markii qof walba waxaa waaye nin walba meel uu ordi karo u orday, qof walbana goobta wax ka dhacay runtii wuxuu u maleynayaa inay xaafadiisa ama gurigiisa wax ka dhaceen. Qof walba gurigiisu firfiirinaaye. Aniga gurigaana deganahay geeskan, waxaa meeshan waa iga soo horjeeda, aad ay ugu dhaweed. Markaa banaanka soo baxay aa fiirinay, waxaa isqabsada meesha bus iyo uuro. Kadib waxaa waaye Ilaaha ka badbaadiyay. Meeshaan waxaa ku jiray gurigan deris aan ahayn ilmo iyo sidoo kale hooyadeeda meesha jiifeen ugu soo galay, maxaa la dhihi jiray, hoobiyo ama wax koley aan garan weyne wuxuu yahay. Ilaaha badbaadiyey. Gabadhi xitaa way shoogtay, waa qaadnay, anagii dhan waa shoognay. Isla markii anagoo arrintaas ku jirna mid labaad haddana aan maqalnay dhawaaqiisa oo ereyadan ka fogeen kusoo dhacay. Runtii wallaahi anaga qof walba shub ha raadsado, hala kala cararo aa ka dhacda meesha. Ninkii shub raadsan karo, ninkii waxaa waaye guri u dhow raadsan karo. Hoobiyaashana waxaa waaye ilaa xalay koley waxaa ku jirnay waan naxsaneen ama kuwo kale nagu soo kordhacaan. Ninkii shub aadi karo, ninkii oo carari karo iyo ninkii ilmihiisa wadan karo. Aniga carruurteyda wixii dhan waa waday, meel shubaan galnay ilaa ay arrinta ka joogsanayso. 8 saac maray ahayd aan soo baxnay, xaafaddii kusoo laabanay. Tahay dadka dariska nagu dhow waxaa waaye burburaad ah uu geystay. Sidaa ujeedaanba gees ka mid a wuxuu kusoo dhacay dad guri iska jiifa usoo galay. Anaga waxaa waaye luuq noo dhexeeya eriyada aan jiingadihii naga jajabeen iyo alwaaxyadii. Xitaa gurigan khasaaro u geystay, jiifkii iyo wixii saameyn uu u yeeshay oo Khasaaro oo hadda oo nafeed wax dhib ma gaarin dadka, laakiin khasaaro oo waxaa gaaray oo hantiyeed oo burbur ah.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeeda waa uu wanaagsanaa, inkastoo mararka qaarkood ay ku soo dhacaan tiro hoobiyaal ah oo aan la ogeyn meesha laga soo tuuro. Inkastoo booliiska Soomaaliyeed war ka soo baxay ay ku sheegeen in hoobiyaashaasi ay ahaayeen kuwo dheemish ah. Jolo Shaakir, Dalsan TV, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.